Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaam cibaada Falandaris Academy. Weli waxaa ku guda jirnaa cashiradeenna Microsoft Excelka ku baranayna data analytics. Muuqaalkan waxaan ku shari doonaa pivot table timeline wax loo yaqaan. Muuqaalkan waa muuqaalka ugu dambeeya ka samayn doono pivot table markaa ka hadlayna. Okay, waxaan rabnaa pivot tableka timelineka sidee loo sameeyaa. Halka anaga data noo taal, datadan sida caadiyan noo ahayd amse mar walba samayn jirin inaa u bedelnaa pivot table haddaan rabno inaan timeline isticmaalno. Okay, pivot table markaa u bedelaya, halkan markaa xogta meel kamid click ku siiyo, xogteeda meel kamid markaa click ku siiyo, halkan insert tab inaad tago, pivot table aan furo, waxaan dooran doonaa from table range. Markaa click ku siiyo, existing waxaa dooran doonaa worksheet. Xogtaada inta ku paste gareyna, paste inta ku dhahay, halkan inay iisoo muuqataa rabaa xogta aniga pivot table ka soo geliyay. Okay, markaa dhaho boxkan iisoo muuqan doono. Halkan waxaa ku dhisi doonaa reportkeyga mise pivot tablekeyga. Okay, pivot tableka inaan ku dhiso daaro maxaa sameynaa? Marka hore regionska soo jiidi doonaa, halkan columnska hoos keena. Mar kale u fiirso, hoos soo wadaa, nameska soo jiidaasna waxaa dul keenaa qaybta rowska dul keenaa. Hadda column iyo row loo kala qaada. Haddii hoosta usoo wado, total saleska soo jiidi doonaa, intaa keenaa. Okay, sidaa markaa joogo, haddii inta aad joogo u fiirso, qaybtan designka aad tago, mar walba inaa report ahaa aa dhahaa show in tabular form. Hadda waxaa rabaa marka inaad timeline isticmaalo. Timelineka xogtaada in taariikh ahaan loo kala bedelo. Hadda anaga lacagahan Beedhabo taariikhda la shaqeeyey inaan ogaana haddaan rabno, qaybtan lacagahan qayb waqtigii la shaqeeyey, bilaha la shaqeeyey, sanadka la shaqeeyey, waxaas ma kala socno. Inaan kala socdo haddaan rabo, waxaa isticmaali doonaa pivot table timeline isticmaali doonaa. Sidee u isticmaal? Waa fududahay. Xogta meel kamid ah click ku siinay mar walba inuu kusoo muuqdo daartid, pivot table design aan tagi doonaa, insert timeline aan dhigi doonaa. Okay, deeda dooran doonaa. Okay aa dhaha marka. Hadda marka pivot table timelineka ama timelineka qaabkan dhimo, haddii bishan June oo ku dhufto, waxba July yani shaqada bilaabtaan, July 7deeda shaqada ii bilaabta. Haddii intaa usoo jiido, July 7deeda bilaabta. Marka haddii intaa click kusii, Agosto aad doorto, September ilaa 2026ka lagu jira. Haddii rabo 2025ka inaad tago, haddaan rabo kuwiis, halkan September 2026ka jooga, 2025ka September inaad tago haddaan rabo, dhankaan usoo soconaa. Waa kana September 2025ka kana ku weysaa. Okay, monthskan xagee kasoo muuqanayo? Halkan marka haddii afuro, waxaa iisoo muuqanaya year iyo quarter. Haddaa year doorto, 2 sano ay soo baxayso, 2026da iyo 2025. Haddii inta click aan ku siiyo, 2025ka wixii la shaqeeyay isoo muuqanaya. Haddii intaa click ku siin, 2026ka wixii la shaqeeyay isoo muuqanaya. Haddii inta afuro u fiirso, quarter doorto, bilbilaa loo kala qaadaa, afar afar bil. Haddii quarter four aa dhaho, quarter four intaana la shaqeeyey, quarter three intaana la shaqeeyey, quarter two ma jiro, three iyo four la ahaa. Marka haddii inta dhankan kalena keen, 2026ka isna, 2025ka isna keen, two ma jiro, three iyo four aa jiro. Macnaha quarterka labadaas bil aa laga shaqeeyey, afartaas bil. Marna waxaa laga shaqeeyey July, September, November iyo October, intaas laga shaqeeyey. Markastoo intaas. Marka haddaan rabno inaan marka quarter ahaan u kala saarto, qaab kasta u kala saare filterka, mar walba inaad fikirto daartiisna sidaan u tiro. Marka waxaan rabnaa quarterka marka la soo tago, days inaan isticmaalo. Days markaa isticmaalayo, halkaan fur doonaa, isna waxaan ka dhigaraa days. Days marka maadaama tirada ka batay maalmaha, ma kala saari karno, faham, maalmaha ma kala saari karno. Hadda Mars 2024 la murayaa, u fiirso. Marka markasta inta aa furo, haddii inta click aa ku siiyo, Abriil 2024 la murayaa. Markasta inta aa ku dhufato, u fiirso. Marka intaa waxaa ku ogaan kartaa bisha la maraayo. Hadda marka haddii bilaha u dambeeya ma ku jiraan, laakiin bilaha kasoo horeeya haddii aad tago, tusaale ahaan, marka meeshan waxaa ka ogaan kartaa maalmaha wax la shaqeeyey, bilaha la shaqeeyey, bilaha wax la shaqeeyey. Hadda Agosto waxba lama shaqeyn, Abriil waxba lama shaqeyn. Marka maalmaha tirada maalmo bil maadaama 30 ku dhammaanayso, lama kala sooci karo ama ma la kala fahmi karo bilaha wax la shaqeeyey. Hadda fiiri, tusaale ahaan July 27-da intaana la shaqeeyey. Marka haddii bilaha waa kala saara, maalmaha waa kala saara dhahay, maalin walbo, bil walba 30 beriga ka koobanta. Marka halkan 30-ka beriga kuu soo daraa oo maalin ahaan loo kala qaaday. Marka qaabkaas maxaa u shaqeeya? Marka timelineka u shaqeeya. Okay, marka qaarna timelineka inaad kala reeya daara maan sameyna. Marka hore meel kamid ah click say, Alt C C soo celi. Timelineka inaad kala reeya daara waa kan inaad tago timeline, colorka inta ka dooran karaa, colorka rabo sii karaa. One more haddaa rabo intaa furi doonaa, kuwaana dooran karaa. One more option haddaa rabo intaa sii dooran karaa, kuwaana dooran karaa. Nidaamkan waxa waaye slicerka marka timeline loo bedelo, isna qaabkan u shaqeeya. Marka waxaa rabnaa halkan markaa imaano, u fiirso halkan selection level ii dooran. Haddii tickta aad qaadno, waxbaa waxaa bixi doono all period ka bixi doono. All period waxaa loola jeedaa haddii headerka isna aad tickta qaado, fiirso, waxaa bixi doono qaybta u saro date kugu qoraya. Haddii kan tickta aa saaro, all period xilliyada dhan intay soo gali doonaan. Haddii kan timelineka tickta aad qaado, kaasaa bixi doono. Haddii scrollka aad qaadadna waxaa bixi doono qaybta scrollka oo qaybtan hoosaa bixi doono. Marka haddii kanna aad tickta ka qaado, u fiirso, kan dooro. Marka hore slicerka dooro, timelineka imaw. Waxaa sameynaa kan qaad tickta, kaasa kaa baxaya. Mar kale kan haddaad tickta qaadid, headerska kaa baxaya. Mar kale haddaad kan tickta qaadid, selectionka kaa baxaya. Haddii kan aad tickta qaado, levelska dhamaayo waa kaa baxaya. June, July meeshay kugu jireen filterka dhan waa kugu jira kaa baxaya. Marka haddii selection level aa dhaho, waxaa isoo muuqanaa all periodka dhamaay meesha ina kugu jiraan kuwa cadeynaya macnaha kaas saara. Marka waxaan rabnaa marka slicerka nidaamkaas u shaqeeya. Haddii aan rabo resizing inaan ku sameeyo timelineka, intaa iman karaa, widthka iyo heightka intaa ugu dari karaa faham. Hadaa rabo heightka intaa ka weyneyn karaa, hadaa rabo intaa kasoo yareyn karaa. Marka nidaamkan isna waxaa waaye timeline. Marka u samaysid slicerkaaga mise pivot tablekaaga inaad timeline u samaysid. Okay, connection to pivot table ma la samayn karaa? Haa, fududahay. Kan inaad click ku siiyo, cafwan, meel kamid inaad click ku siiyo ah dhigi karaa Control A i dheh, Control C dheh. Halkan ma wadada hadaa mar doonaa, Control V ku dhihi doonaa. Meel banaan click ku sii, inta click ku sii. Marka hore Control A dheh, Control C dheh. Halkaan iman doonaa, Control V ku dhaama. Haddii hadda aad doorto, u fiirso, quarterka nidaamkan usoo muuqanaa. Haddii bilaha aad doorto ikana report connectionkan sidoo ku dhumina. Haddaa rabo inaad dhumiyo, halkan inaad imaatid designka, cafwan, halkan inaad imaatid report connectionka inta ka dhumi kartaa, ama halkan inaad doortid. Markaa inta doorto timelineka aad tago, report connection inta kugu qoran. Marka haddii mid kamid aad tickta ka qaado, kay aad dhaho, mid hal mid la shaqeynaya, fahma, hal mid la shaqeynaya. Quarter four, quarter four, labadan bisa anaa kan hoos mi la shaqeynaya. Markasta inaad soo celiso daartid, waa inaad timelineka doorataa, timelineka aad tagtaa, kadib halka report connection ku dhufataa, halkaana connectionka iskaga xiri kartaa. Marka labada pivot table qaabkaan isku xiri kartaa. Haddaad inaad tirtidna taas tira dhammaantiis. Marka pivot table timelineka naftiisa inaad iska delete daartid, nidaamkan uu leeyahay. Qof walba waxaa rajeynayaa inuu fahmay timelineka nidaamka loo isticmaalo marka la joogo pivot table. So asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.